Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti fiili guriga dhimaale la kadhawaad barnaamijka Araysun Mudaleysan TV wartar karlaa saasata udaad wartar karlaa maalmood markii kula maalinta jamaada geek hani hodar kulan sin guri doon sin kaan waliba kumada Guardiola ka hadlay xaaladda Rodri ka hor kulanka Champions League ciyaaro doona ee Monaco. Barnaamijka ka guuli doona saasato ka dhimaalo doona saasato tabaraha Liverpool Arnold dowladda ka hadlay guuldaradii kooxdiisa kala kulantay kala sare kulankii ka tirsan Champions League, taasoo ka dhamaatay 1-0. Barnaamijka ka dhimaalo doona saasato guuli doona saasato Alexander Gama jawliba dhaliyo Sanjedi Man United kuleeda guud Champions League iyo ha ku dirin ee Benfica. Barnaamijka ka guuli doona saasato ku dhimaalo doona sidoo kale Hansi Flick waliba sharxay sababtuu soo bedelo ee daafayada dhexe Barcelona. Barnaamijka guuli doona intaasanteeni kuroti iyo guuli doona saasato ku dhimaalo doona barnaamijka dowladda janalka sanidari sii doonaan oo Bashir Maxamed Abdurrahman kamarna in farsamay doona warxamaad ka dhawaad koob kaliyo fasan. Waayahay gurida aldhigmaali alxanisna rofed waa maalinimo Arbacada taariikhdangeeda ka beeganta 1 ee Oktoobar sanadka 2025. Intaasi waxayna qodobada ciyaarahan wada door goran haatan ka dhawaadiyo fasan kabilaway. Guardiola wuxuu ka hadlay xaaladda Rodri ee kulan ka hor ee kulanka Champions League ciyaaro doona ee Monaco. Tababaraha kooxda Manchester City Guardiola wuxuu Stramus maskasis jaa warbaahinta Inglishaha oo ku saabsan hadirga muhiimka ee khadka dhaca Rodri ka hor ee kulanka adag ee UEFA Champions League ciyaaro doona kooxda reer France ee Monaco. Kulankan waliba dhafra intuusa noqdo mid kamid ah koonka heesaha badan ee wareegga sirreeb iyadoo markaasi labada kooxood iyo aankii in weerar degdeg ah iyo iibsasato ciyaar qurux badan. Guardiola wuxuu warbaahinta la hadlayo kahor safarka kooxda waliba sagara markaasi uusan sulmay muhiimadda Rodri sameeyay kooxda, soona sheegay inta xaaladda hadegan reer Spain markaasi si dhow samadare dhakhaatiirta kooxda markaan iyo jiraan calaamado oo faylo oo muujiyo intuusa qabsoo doono dhaawaca fudud. Rodri waliba uu dadbadan kooxdan waliba uu sameeyaa awood uu safada maskaxa dheeriya uu markaasi uu katiisinya, gaar ahaan markii uu wajahan kooxo weeryahanno degdeg ah sida Monaco. Waliba uu rajeeyay inta diyaaran loo doono kulankaasi, inkastoo uu safadaa intuu halis ingeyna caafimaadiya siraacay. Tababarahan waliba intaasi iska daray inkastoo kooxda iyada la taxadigo tayo la bedelo karo hidagan, haddana waliba jira ciyaaryahanno buuxin karo booskaasi. Rodri waliba sana ugu dambeeyay noqdeena hano mid kumid ah ciyaartoydanka saameynta badan ee Manchester City, soona door muhiim ah ka ciyaaray gurihii weyne ee hadeegtii kooxda sida hanadowka Premier League, FA Cup, Salato Champions League. Guardiola sidoo kale uu sheegay inta haddii Rodri uu diyaar noqdo waaye kooxda iyada la qorshayaal kale oo soo horseedi doonta kooxdan, laakiin ismudanaanta intuu kuma nagada kooxdaas iyo siraacay. Kooxda Manchester City waliba safar markaasi ka bilowday ciyaareedkan waliba fadaha inta markaleeda difaacad Champions League, taasoo noqon lahayd markii lamaad xiriir si kastaba xaato dhaawacyada gaar xidigaha muhiimka sida Rodri iyo noqon karaan hano caqabad kana kore kooxdan. Rodri waliba dhaliyay goolkii guud ee finalka Champions League sanadkii hore, waliba taageerayaashii kooxda siyaasadda maamulka si markaasi sugayana anti diyaaran oo doon kulanka muhiimka ah Morocco, taasoo rajo weyn ka gaban guula kooxdan. Tababaraha Liverpool Arnold waliba ka hadlay guuldaradii kooxdiisa kala kulantii kala sare ee kulanka tirsan Champions League, taasoona ha ka dhamaaday 1-0. Oo toolaba sheegantay ciyaartoyda dhaxayti toos fudud, isla markaana kooxdiisa fursad aan heli balse iyada aan ka faa'iideysan way uu tilmaamay dhibtii hore anta safar markaasi aan ciyaarin, laakiin nasiib daro waa gool markaasi ma dhalin. Waliba sidoo kale uu ka hadlay rigoorka Galatasaray ka abaalmaray, usoona tilmaamay anta muran dhaliyi korto, balse uusan garab anti ciyaartoydiisa markaasi galad sameeyeen. Arnold waliba uu xusay inkastoo guuldaradii ahayd haddana uusan argay waxyaabo horumar eh iyadana kooxda iyada muujin doona markii la fiiriyo ciyaarihii hore. Waliba uu sheegay inta sii wadi doonaan shaqada natiijooyin ka faa'iideeyo sheegan doonaan kulamada hataa dareeriya siiraacay. Aladimar kana golba sadhalisun jeedi Man United ee kuleeda guuli Benfica. Garabka Chelsea Alexander kana jolba uu dhaliil jeedi Manchester United kuleed markii uu sheegay intuu ka faraxsan Stamford Bridge sono hoos inta Old Trafford uu hakamari waqtuhum nololiis haddii lan fiiriyo. Hidagan qaranka Argentina uu la hadalay kuleed markii uu ka aawi Blues guuli xali ee bariya ka badan Benfica Champions League talaadii anta dareertay Manchester United. Waliba Ghana jooga sheegay intii uu ka tirsanaa ciyaartoyda tababaraha uu ka hadhasi kooxdan iyadan markaasi wararka sheegay anta Ruben uu 21 jirkan uusan sheegay inta dhamaadka xilciyaareedkan hore uu raasida koox cusub ee Kureed markii uu ka ganac waayay qaab ciyaareedkii. Dhinaca kale Hansi Flick uu sharaxay sababtii uusan u bedelay daafacyada dhexe ee Barcelona. Tababaraha kooxda Barcelona Hansi Flick uu la hadlay ee sababtii tan iyo bilowgii xilciyaareedkan uusan u bedelay daafacyada dhexe kooxdaasi. Waliba uu sheegay inta isbedeladaasi iyo kulan ee qorshayaalka farsamo soona xusay inta isku dayadaasi iyo Kanada koraan isku dheelitirnaan sasato isfaham buu andhahay daafacyada kooxda iyo markaasi wala taxasiroonida sasato ee waxtar difaac ahaan. Sidoo kale Hansi Flick uu arfumus ka adkaay ama tartan uusan dhahay ciyaartoyda difaaca sareeyo gaado doonaan ee tayada, isla markaana fursad aan sii doonaan dhammaan ciyaartoyda markaasi aan muujiyaan awoodiyo. Guud ahaan inta Kaafmeergane barnaamijka araysun darsan TV bartar kala sasatu idad wartar kala barnaamijka dowladda jaraga Ingiriiska anoo Bashir Maxamed Abdullah la kamera in farsamo Ahmad barnaamijka barnaamij dib kulmaan balbas mutawana sidaas amaana. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.